Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen Midowga Dhalinyarada Badbaado Qaran oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, isla markaana ay kasoo qayb galeen dhalinyaro kala duwan, ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha kala guurka ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashada. Waxaa markaasi halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii kulanka kasoo qayb gashay, kuwaasi oo iska xog wareystay xaaladda siyaasadeed ee hadda dalku uu marayo, waxaana ay soo hadal qaadeen arrimaha doorashada oo weli ay isku mari laayihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale xaaladaha amni ee dalka. Qaar ka mid ah dhalinyaradii kulanka kasoo qayb gashay ayaa halkaasi ka jeediyey aragtiyadooda ku aadan xaaladda dalka iyo doorashada, waxaana baaq ay u direen dowladda federaalka.
Waxaan rabnaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba u caddayno waxa aan diidannahay iyo waxa aan doonayno. Waxa aan diidannahay waa doorasho hal dhinac u socota. Waxa aan diidannahay waa doorasho qori caaradiis ah. Waxa aan diidannahay waa muddo kororsi sharci darro ah. Waxa aan doonayno waa doorasho xalaal ah, waa doorasho la isla ogol yahay, waa doorasho dadka iyo dalka Soomaaliyeedba ay ku wada qanacsan yihiin.
Dhalinyaraan nahay, 30 sanaan jiraa maantay. 30-kaa sanaan wax dowladnimo yiraa ma soo arkin. Ya hooyaday iyo aabbahay iyo waalidkii yaa shilinkooda iyo dadaalkooda ila soo garab istaagay, xuquuq dowladnimo ma helin. Sidaasoo ay tahay, wax kastoo aan soo maray waxaan rabaa maanta inaan maaragtay aysan ilmahaygu aysan marin. Inta anugu soo maray ilmahaygu inay maraan ma rabaan. Carruurtaan dhali doono diiba Ilaahay baaqi nagu simo, ma doonayn inta aniga soo maray inay helaan. Waxaan doonaynaa mustaqbal iyo horumar iyo dowladnimo ayaan la doonaynaa. Waxaan ku leeyahay, kugu soo gabagabeynayaa, dowladnimo dastuur ku dhisan iyo dowladnimo dastuur ku dhisan iyo hoggaan kalsooni hub u tahan dalbayna.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay 4 sano aad soo joogtay oo aad waxba qaban weyday, ummadda Soomaaliyeed ku dhowraysay, oo aad halkaa Villa Soomaaliya buruufna ku baxaysay, buruufna kusoo degaysay, oo aad samaynaysay, diyaaradna sii raacaysay, diyaaradna kusoo degaysay. 4 sano waxaad qaban weyday maanta dib ugu qaban maysid. Ummadda Soomaaliyeedna waxay kaa dhowraysay way kaa weyday. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Loobsayo goray haad bay noqotay." Madaxweyne, waa lagu ogaaday, ha yeeshee isbeddel baa loo baahan yahay. Ummadda raggii kugu soo daadeheyey siyaasadda ku keenay maanta inaad garoommada iyo diyaaradihii aad ka xidha maaha, inaad u bannayso weeyaan oo aad maanta isbeddelka aad ka qayb qaadato.
Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana halkaasi ka akhriyay Maxamed Cali Cismaan.
Madasha Dhallinyarada Badbaado Qaran ama Midowga Dhallinyarada Badbaado Qaran wuxuu ka soo horjeedaa tillaabo kasta oo muddo kordhin ah. Wuxuu kaloo ka digayaa doorasho qoriga caaradiisa lagu keeno iyadoo la adeegsanayo ciidanka. Haddaba, si looga gudbo xaaladda cakiran iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee uu dalka geliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhallinyaradu waxa ay soo jeedisay: 1, si deg deg ah in si deg deg ah loo qabto doorasho wadar ogol ah, xor iyo xalaalna ah. 2, in dhammaan saamilayda siyaasadeed laga qaybgeliyo shirka wadatashiga qaran si loo gaaro heshiis doorasho oo loo dhan yahay, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii 17-ka Sebteembar. In qodobka saddexaad, in dhinacyadu dhammaantood la yimaadaan tanaasul si dalka ay uga qabsoonto doorasho wadar ogol ah.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.